War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Somaliland oo garab xilligani weydiisatay Israa'iil la xiriira ciidan iyo sidoo kale awood xilligan ay ku difaacato deegaanadeeda ee Israa'iil tolow ama aqbali doonta codsiga Somaliland ciidamo iyo sidoo kale dabaabadnama keeni doonta deegaanada Somaliland? Yay yihiin wadamada xilligan ay sheegtay Somaliland inay dalkeeda kusoo duuleen iyo sidoo kale khatarta cabsi ee xilligani ay Somaliland dareentay intee kaga timid? Ma dhaba inay Somaliland xilligani doonayso inay ciidamo iyo sidoo kale haatan Israa'iil difaaceed ay keento gudaha deegaanada Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey codsigaasi iyo sidoo kale qorshaha Somaliland ay magan tahay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn uga soconaya qaybo ka mid a deegaanada Somaliland waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay dowladda Soomaaliya oo xilligani si toosoo la wareegtay ciidamadii hogaaminaya Jimcale iyo sidoo kale kuwa BSF ee ka tegay magaalada Boosaaso. Qorsho weyne dowladda Soomaaliya diyaarinayso lana doonayo in lagu carqaladeeyo ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Xog hoose oo la helay iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale Puntland oo xilligan duulaankeeda la qorsheeyey waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, dunida oo xilligani si weyn u gilgilanaysa iyo sidoo kale cabsi laga qabo in dagaalkii saddexaad ee dunidu xilligan uu ka dilaaco Bariga Dhexe. Iiraan oo Maraykanku xilligani si toosa u sheegay inuu weerarayo. Iiraan ayaa diyaargarow xoogana dalkeeda gelisay, waxaana si weyn xilligani qiimo badan oo ka mid a gudaha dalkaasi looga arkaya diyaargarow ciidamada Iiraan iyo sidoo kale gantaaladani si weyn u rakibteen. Israel dadkeeda waxa ugu baaqday inay xilligani ay tiigsadaan goobaha gabaadka iyo sidoo kalena ay xilligani muujiyaan feejignaan dheeriya. Arrimahaasna waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka Somaliland ayaa xilligani waxaa la tilmaamayaa inay si weyn haatan ay garab u weydiiseen Israel. Somaliland ayaana Israel xilligani u dirtay fariin la xiriirta inay Somaliland sheegtay tan iyo markii Israel ay wada gaareen heshiis aqoonsi iyo sidoo kale inay wada shaqeyn xilligani la samaysanayso Israel, ay si weyn usoo bateen cadaawadda loo qabo iyo sidoo kale wadamo ay Soomaaliya xilligan hogaaminayso iyo sidoo kale kuwa ay ku sheegtay inay yihiin xulufada Soomaaliya oo isbahaysanaya duulaan xoogan ay ku hayaan deegaanada haatan ee Somaliland, iyadoona Somaliland sheegtay inay arrimahaas yihiin duulaan xilligani ku wajahan mid aysan Somaliland awood u lahayn inay iska difaacdo. Waxayna garab iyo sidoo kale gaashan intaba weydiisatay Israel, iyadoona dowladda xilligani ee Somaliland si weyn u codsanaysa in arrimo badan xilligani laga taageero, ugu horeyso quwad iyo sidoo kale duulaana dalkeeda kusoo wajahan, Israa'iil inay qayb xoogani ka qaadato difaacidda deegaanada Somaliland. Waxaana si weyn loo ogeyn sida xilligan Israa'iil uga soo jawaabi karto codsiga ay ka heshay ee Somaliland. Waxaase xilligani qaar badan oo ka mid a aqoonyahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaalida ay ka hadlayaan Somaliland bal arrimaha xilligan ay ka dhawaajisay iyo sidoo kale sida Somaliland xilligan u sheegtay inay gebi ahaanba si weyn haatan ee doonayso deegaanadeeda in loo difaacay iyo sidoo kale codsiga Israel oo ilaa iyo hadda jawaabtiisu aana soo dhicin ayaa la tilmaamayaa inay xilligan ku sheegayaan aqoonyahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ku sugan deegaanada Somaliland inay tahay tilaabo dowladda xilligani ee Soomaaliya ka dhan ah, maadaama xilligani la tilmaamay inay Somaliland sheegtay in qeybo ka mid ah dhulkeeda ay si weyn uga shaqeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tegidda Madaxweyne Xasan ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligani soconaya intaba inay tahay inay si weyn uga hortagayso Somaliland iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa doonaysa Somaliland in si weyn iskaga difaacdo. Israa'iil waxaa la tilmaamaya maadaama xilligani uusan jirin sharci iyo sidoo kale arrimo qabta muddooyinkii ugu dambeysay ee dunida dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn iyo weliba xasuuqyo ka geysanayeen. Waa xilligani qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale falanqeeyaasha dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dul istaaga inay Israel awood u leedahay geynta ciidamo iyo sidoo kale zaanad militariya, weliba sidoo kale saldhigyaad xoogan gudaha deegaanada Somaliland. Saldhig weyn ku yaala magaalada Berbera ayay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel tegay magaalada Hargeysa maalmo ka hor qalinka ku duugeen in halkaasi ay saldhig xoogan ku yeeshaan ciidamada Israel. Saldhigaasi waxaa Somaliland si weyn loogu ballanqaaday in laga ilaalinayo ee gudaha Somaliland cid kastoo kusoo duushay iyo sidoo kale cid kastoo xadgudub ku samaysa. Yuhuuddu xilligan waxaa muuqata in awoodooda siyaasadeed iyo sidoo kale midooda dhaqale muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn uga shaqeynayeen sidii u horumarin lahaayeen. Maraykanku dhaftarkiisu jaawarar iyo sidoo kale fashilo waaweyn ayaa haysta. Waxaase la tilmaamayaa xulufada xilligan Israel inaysan Israel xilligan taageeradeeda marraba aysan mugdi gelin doonin, xilli dhanka kalena tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay garbasiinayaan, garab taagan yihiin wadamo dhowra. Turkiga, Masar iyo sidoo kale wadamo kale ayaa la tilmaamaya xilligan dowladda federaalk Soomaaliya inay si buuxda gacanta ugu dhigeen. Sacuudi Carabiya kama marna. Wadamo waaweyn ayaase xilligan la tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya wax kabedel xogan ku sameeyeen arrimaheeda siyaasadda iyo sidoo kale saameyn xogan xilligan ay ku yeesheen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in dowladda Madaxweyne Xasan ay ka bilowday qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, Boorama iyo sidoo kale qaybo ka mid a deegaanada Somaliland bariga ah iyo sidoo kale koonfurta. Intaba waxaa la tilmaamaya in si toosa looga bilaabay dhaqaaqyo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro. Waxaase sidoo kale soo baxaya arrimahaasi inay xilligani noqonayaan.
Kuwa saameynaya sidoo kale dhibaato weyn xilligan uu ku geysanayo dowladnimada iyo sidoo kale inay tahay arrin dhaawac iyo sidoo kale fashil xooggan ku noqonaysa nidaamka xilligani jira. Waxaa saasi weyn xilligan usoo baxaya, sidoo kalena banaanka imaanaya dowladnimada iyo sidoo kale qorshayaasha maanta ay doonayso inay si weyn deegaanadeeda ugu difaacato Somaliland. Aqoonsiga Somaliland xilligan ay sheegtay inay Israel ka heshay waa mid qabyaha dunida oo dhan si weyn ayay ugu hor yimaadeen wadamo waaweyn oo Somaliland ay ku tashanaysa iyana gebi ahaanba ku weyday ee arrintaasi, iyo sidoo kalena wadamadaasi u sheegeen inaysan taageerayn qorshaha xilligan Israel iyo sidoo kale dhimaha lamidkan aysan waxba ka imaanayn. Maamulka xilligan Somaliland la doonayo hogaankooda inay si uga fiirsadaan cidday xiriirka la samaysanayaan iyo sidoo kale cidda la dagaalamayaan intaba. Laakiin Yuhuudda wax lagu yaqaano mayl adeeg iyo sidoo kale meelmarin qorshe kastoo iyagu ay leeyihiin. Waa suurtagal inay Yuhuuddu xilligan ay saldhig xoogan ay ka samaystaan takada magaalada Berbera iyo sidoo kale arrimahaas inay ka shaqeeyaan. Laakiin si kastoo Yuhuuddu u shaqeeyaan, tilaabo kastoo Yuhuuddu xilligan ay qaadaan, saldhigyo kasta oo xoogan oo xilligan deegaanada Somaliland ay ka dhistaan, marnaba waxaa la tilmaamaya inaysan xilligan suurtagal ka dhigin karin halkaasi saldhigyada ay ka dhistaan ee Israel inay ka difaacaan danaha iyo sidoo kale weliba qorshayaasha deegaanada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla tilmaamaya inuu xilligani dareemayay cidaaris iyo sidoo kale haatana dhaqaaqyo si weyn uga imanaya dalka dibadiisa iyo sidoo kale wadamada dariska, laguna doonayo in lagu joojiyo arrinta xilligani go-aanka ay xukuumaddu qaadatay ee la xidhiidha dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay taliyihii ciidanka Danab ee deegaanada Puntland, Jenaraal Jimcaale, ayaa iska dhibay magaalada Laascaanood. Halkaasi waxa uu si toos uga sheegay in haatan wixii ka dambeeya iyagu ay si toos uga marqaadanayaan Firdhiye, maadaama deegaanada ay joogaan Firdhiye uu joogo, deegaanada kale ee xilligan Puntland aysan cidina uga marqaadan doonin, iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi inay tahay mid aad ugu raageen. Balse waxaa si toosa xilligan la tilmaamay in haatan hogaamiyaha ee haatan ee Puntland ciidamadeeda qeybta Danab, Jenaraal Jimcaale, la tilmaamaya inuu qorsheynayo inuu si weyn haatan u qaado tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana deegaanada Puntland. Arrintan ayaana lagu sheegay inay tahay mid wax u dhimaysa nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale marka deegaanada Puntland. Qaar badan oo kamid ah reer Puntland ayaana si weyn uga soo horjeeda. Jimcaalena waxay u arkaan nin xilligan adeegsanaysa dowladda Soomaaliya, nin loo adeegsanayo faragelin iyo sidoo kale qorshayaal dhaawac iyo sidoo kale dhib iyo dibudhac xilligan ku noqon kara ee Somaliland, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mid aad u liidataa. Waxay aaminsan yihiin arrimahaasi haddii xilligani Jimcaale uu ka maarmi waayo, sidoo kalena gebi ahaanba ee xilligan si weyn arrimahaasi uga dabaalan waayo, inay noqon karaan kuwa mustaqbalka deegaanada xilligan Puntland saameyn xoogan ku yeesha. Jimcaale isagu waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha muddooyinkii ugu dambeysay villadu ay u adeegsanaysay qalalaase iyo sidoo kale dhaqaaqyo amni darro oo xilligan ay si weyn ugu hayeen qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, gaaraan magaalada Garowe, iyo sidoo kale in la tilmaamay ciidamo gooni u degan aad u qalabaysan oo xilligani Puntland ay ka dhaqaaqay gaarayna magaalada Laascaanood. Intaba inay ahaayeen ciidamadu qalabaysan oo deganaa magaalada ee Garowe. Waxaana si weyn xilligan usoo baxaya muddooyinkii ugu dambeysay tillaabooyin badan oo ay qaadeen inay noqonayaan Jimcaale iyo sidoo kale ciidamadiisa in la tilmaamay maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni ciidamadaasi iyo sidoo kale kuwa BSF markii ay ka dhaqaaqeen magaalada Boosaaso ay gaareen ee magaalada Laascaanood, in la tilmaamay Said Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland inuu kulamo xooggan la qaatay saraakiisha, waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada. Waxaa si toosa ugu sheegay madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni in loo baahan yahay maanta badbaadinta dalka iyo sidoo kale dadka xilligani deegaanada Puntland. Saidan ayaa sheegay in reer Puntland xilligani loo soo adeegsanayo xubno calooshado shaqaystayaal uu ku tilmaamay, kuwaas oo sheegay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu adeegsanayeen danaha iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ka dhankahay Puntland. Balse waxa uu tilmaamay arrimahaas inaysan meelmar noqon doonin iyo sidoo kalena yihiin tallaabooyin si weyn uga soo horjeedo muddooyinkii ugu dambeeyeen uu sheegay in arrimahaasi ahayeen kuwa xaaladda si weyn uga sii darayo, sidoo kale kuwa abuuraya fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Arrimaha markii laisku soo xoriyo tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya, dibudhacyada iyo sidoo kale arrimaha xilligan lidiga ku ah ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida ee dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalaha badan ay ku bixisay ayaa xilligan xogtu waxay tilmaamaysaa inay si weyn usii kordhayaan. Waxaa sidoo kale se xilligani soo baxaysa in Jimcaale iyo sidoo kale ee ciidankiisu xilligan isu diyaarinayaan faralidii ku ammaanka oo ka geystaan deegaanada Puntland. Waa kan Jimcaale oo ka hadlaya inaysan Puntland xilligan lahayn madaxweyne, inta Puntland looga helaya madaxweynena ay la shaqeynayaan hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waxay hoos yimaadaan madaxweynaha, waa wada shaqayn leeyihiin, amarka ku shaqeeyaa waana qaadanaynaa.
Warka ee Jimcaale uu sida tooska uga sheegay magaalada Laascaanood ee ah inaysan Puntland madaxweyne lahayn, inta Puntland madaxweyne ay ka helaysana uu isagu si toosay ciidankiisa uga amar qaadanayaan hogaamiyaha ee maamulka ee Waqooyi Bari Firdhiye, waa tilaabo la tilmaamay inay xilligan noqotay mid ay si weyn haatan uga hor imaadeen qaar badan oo kamid ah waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin ku dhaqan ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxaana tilaabadaasi ku sheegeen inay tahay midaan marnaba sax ahayn.
Dhanka kale, waxaa soo baxaya xog weyn oo sheegaysa ka qaybgelidda caleemasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari inay si weyn uga cudurdarteen qaar ka mid ah isimada deegaanadaasi iyo sidoo kale weliba garaadada, iyagoona sheegay inaysan arrintaasi xilligan ahayn mid ay ka qaybgeli karaan, iyo sidoo kalena sheegeen markii hore arrimihi ay ku taliyeen iyo sidoo kale talooyinka ay sameeyeen intaba in gebi ahaanba laga biidiiday, xilligan inay qaybe ka noqdana ay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Sidoo kale se la tilmaamaya diyaarinta iyo sidoo kale diyaargarow ciidan oo la doonaya in lagu waxyeeleeyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland inay qayb xoogan xilligan ay ka yihiin ciidamada Jimcaale hogaaminaya, sidoo kale tallaabadaasi inay noqonayso mid xilligan nabadgelya darro iyo sidoo kale fashil xoogan ay ku keenaysa deegaanada ee xilligan ee maamulka ee Puntland iyo sidoo kale deegaanada maamulka Waqooyi Barintaba. Puntland iyadu gebi ahaanba waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii ugu badanaa xilligan Sida Cabdullaahi Deni uu ka soo saaray buuraleyda Calmiskaad, iyo sidoo kale inuu sameynayo furimo hore, iyo sidoo kale haatan baro kontarool lagu baabo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee xilligan iskaga kala gooshay deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa soo gelaya intaba. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada Jimcale hogaaminayo ee xilligan sheegay inaysan Puntland lahayn hogaan, inta hogaan Puntland laga helayana uu sheegay Jimcale inuu si weyn usii amar qaadanayo iyo sidoo kale inuu wax ka dhageysanayo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Tilaabada iyo sidoo kale qorshaha ayaa lagu sheegay inay tahay arrin aan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka arrintani ka hadlay waxay ku sheegeen inay tahay tilaabo muuqataa dowladda Madaxweyne Xasan oo waqtigooda sii dhammaanaya inaysan xilligani marnaba suurtagal ka dhigin karin arrimo badan oo taagan inay si weyn uga shaqeeyaan iyo sidoo kale dalka inay ka digayaan inaysan dib u dhac ku keenin arrimahaas inay noqdaan kuwa xilligan si weyn uga soo horjeeda. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayna, dunidu maanta waxaa ka jirta cabsi iyo sidoo kale walaacaad xooggan. Cabsi weyn ayaa laga qabaa dagaal xooggan inuu si weyn uga qarxo Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanku waxay wacd ku martay inay weerari doonto Iiraan. Iiraanna dadkeeda waxay u sheegtay inay u diyaargaroobaan difaacid nafsi iyo sidoo kale in dowladda Iiraan iyaduna ballan qaaday in duulaan kastoo lagu soo qaado aan marnaba la mahdin doonin iyo sidoo kale lagu qasbanaan doono iska difaacidda duulaan kastoo xilligani ay soo qaado Tehraan. Tehraan ayaase la tilmaamaya in iyadu qorshaysatay duulaan kastoo ay kala kulanto Maraykanka inay argoosiga u aada dhanka iyo sidoo kale Israel, iyo sidoo kale Israel inay tallaabo xoogan xilligan ay ka qaadeen taba. Intayaan kusoo maray dhammaanteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ay mana waxiisan.